Halkan waa garoonka Jeneraal Daa'uud, waxaana ku sugan ciyaartoyda kooxda naadiga Jasiira, waxayna kooxdani ay soo dhaweeyeen islamarkaana ay si weyn u taageereen xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo caawa la ciyaari doona dhigooda dalka Algeria. Qaar ka mid ah ciyaartoydaasi oo la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan ciyaarta caawa Soomaaliya ee xulka qaranka 17 jirada ay la ciyaari doonaan dhigooda dalkaasi Algeria.
Magacayga waa Muniir Cismaan Cilmi, waxaan ahay kabtanka Gasco oo horyaalka heerka labaad ka ciyaarta. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan markii labaad taageeraha u muujiyo xulka qaranka Soomaaliya under 17ka. Run ahaantii waa taariikh aad iyo aad u weyn, aad aan ugu faraxsanahay dhammaanteena haddaana bahda sportiska inaan ka qayb galno CAF under 17 oo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed ee tahay. Run ahaantii xulka way dadaaleen, saaxiibo badanna waa ku leeyahay. Waxaana rajeynaa insha Allah natiijada ugu fiican inay kasoo hooyaan. Waxaan rajeynaa kuulo la taaban karo oo taariikhi leh inay keenaan. Magacii marka hore ay soo hooyeen ee Sakaafa ay nooga keeneen, magaca ka weyn inay nooga keenaan aan rajeynaa. Saaxiibada waxaa halkan ka leeyahay, waxaa idin garab taagan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa haysiin magaca ummadda Soomaaliyeed haysiin, sharafta ummadda Soomaaliyeed haysiin. Waxaa idiin rajeynaynaa taariikhdii iyo magacii marka hore aa noo soo hoyseen, taariikh ka weyn iyo magac ka weyn inaa markaa noo soo hoyi doontaan.
Magacii waa Mahad Jaamac Aadan oo ka tirsan ciyaartooyda Juniorta Jaziira.
Mahado, waxaa ka warantaa caawa Soomaaliya way ciyaareysaa, bal maxaa leedahay Soomaaliya caawa ka ciyaareysa?
Cawada Soomaaliya waxaa rajo fiican ka qabnaa inay maanta badi doonto cawada insha Allah.
Maxaa leedahay marka, maadaama ay sanadkii hore ay guuleysatay, sanadkan maxaa ka rajeynaysaa?
Insha Allah sanadka hore anigoo champions waxaan rajeynaynaa sanadkan inaan aan qaadi doono oo usoo bixi doono World Cup insha Allah oo lagu qaban doono insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa walaalihina ay ku ciyaarayaan cawada insha Allah Algeria.
Marka waxaa leedahay dhigooda Algeria waxay ka keeni karaan
guul iyo gobonimo insha Allah qarankeena guulaa u rajeynaa.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Cumar Salaad Cumar.
Cumarow, waxaa kooxda ka tirsan tahay?
Jaziira, Junior Jaziira.
Junior Jaziira. Haya, ka warna caawa Soomaaliya waa ciyaareysaa, maxaa rajeynaysaa Soomaaliya caawa?
Wallaahi Soomaaliya guula u rajeynaa, inkastoo ciyaartooydii ugu waaweyneed laga soo reebay, haddana insha Allah guula u rajeynaa.
Marka maxaa leedahay haddaa bahdii sportiska Jasiira atiin, ma rajo dhigayno?
Ma rajo dhigaan, waa insha Allah guula rajeynaa.
Marka waxaa leedahay Soomaaliya sanadkan xulka qaranka 17 jirada guushii labaad ayaa keeni karaan Soomaaliya?
Ha, rajadeena aad iyo aad ay u weyn tahay, sida koobkii hore camal insha Allah guul kale keenina insha Allah.
Bismillaah, magacayga Usaama Cabdi Xuseen, kana tirsan Juniorka Jazeera Sports Club. Waxaa caawada guul u rajeeynaa xulkeena oo la ciyaaraya Algeria. Waxaa taariikh hore soo dhigeen, waxaa rajeeyaa taariikh cusub inaan mar kale soo bandhigno. Annagoo ah bahda sportska waxaa u rajeeynaa guul inay caawada soo hoyaan taariikh, waana taageeri doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Mahad Nur Mahadale, macalinka hore kubadda cagta Jasiira. Waxaan qaranka Soomaaliya u rajeynaya guul markan labaad. Hore waxaan ugu soo guuleysanay koobkii Sakafa oo Ethiopia lagu qabanayay. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah inaan guul la taaban kara aan ka xaqiijino waddanka Algeria oo caawa kulankaas oo dhici doono. Waxaan rajo weyn ka qabnaa insha Allah inay qarankeena Soomaaliya usoo gudbi doonaan stageka xiga oo group stageka inay kasoo baxaan, innaga out usoo baxaan insha Allah. Waxaan taageero buuxa u muujinaynaa qarankeena Soomaaliya. Soomaaliya guul aan u rajeynaa.